Maantay Laascaano ceeb baa ka taagan. Jaamac Siyaad iyo Baha Ararsame horta waa isku bilaabeen. Xabad kulul ayaa xilligan ka soconaysa magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo cadowga waayada dhawaay ka caaganeeday. Maantay xabad baa ka socoto. Laba beelood oo Dhulbahante ah ayaa isku dhex garaacaya oo risaas maantay isla dhacaya. Sababta ay isku garaacayaan iyo dadka isku diray iyo waxa qaladkaanu u dhacay iyo waxa maantay dhiiggu u baxayo, Laascaano guryaheeda loo duduminayo, hooyada bar kaleetood loo qixinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago oo aan gacanta kaa saaro oo aan ku baro qaladaadka isdabajoogga ah ee meelmahan reer Khaatumo ay sida isdabajoogga ah u galayaan, maamulkooda ay ku burburinayaan, bulshadii caalamka ee quruxda ka tabinaysay ee waayaha fiican ka filanaysay maamul hana qaaday inay noqdeenna u haystay fadeexada ay ka horgeynayaan iyo ceebta ay iska tabinayaan iyo meesha ay iska qanjaruufanayaan, hagardaamada ay isku geysanayaan iyo sida la isugu diray oo looga dhex adeegtay oo la yidhi ayadaa ku leyleylisa ee lacag la'aanayba iyo dadka loo adeegsaday baan rabaa maantay inaan dul istaago oon qodob qodob kuugu faahfaahiyo oon kaa dharjiyo. Weliba waxaan kaa codsanayaa maantay muuqaalkaa share garay. Waa intaas oo ay qaladaadkooda fahmaan oo ay dhibka ay isku hayaan arkaan oo meesha sartu ay ka quruntay oo xaajadu ka kala ceen wareegtay. Waa intaasoo ay bartaan. Bal muuqaalka share garay oo like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo xilligan aan taaganahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, xabad kulul oo ay isla dhacayaan Jaamac Siyaad iyo Bah Ararsame ayaa ka soconaysa. Xabaddaas oo la isku haysto ismaandhaaf siyaasadeed kaliya iyo dad siyaasiyiin ah oo ka dhex adeegtay. Yay yihiin marka dadka ka dhex adeegtay? Waa kuma? 17-kii xildhibaan ee Garoowe laga rabay doorashada Puntlandna ay u xayireeday ayaa kiiba waxaa loo soo dhiibay boorso lacaga. Asaa la yidhi, war duub ma leedahay oo nabadoon ma leedahay oo reer ma leedahay? Yaa iska daay wax kaleetoode, lacagtan inta qaadato oo Laascaano la dhex tagto, yaa nabadoonkaaga indhaha uga dhifo oo siyaasigaaga indhaha uga dhifo oo duubkaaga indhaha uga dhifo ee kursigaaga kasoo dhacsaa la yidhi, adigoo doorasho u diyaar ah oo laguu ogol yahay inaad Garoowe doorasho ka gashana ima. Hase ahaatee arrintaas waxaa guud ahaanba ka soo horjeestay nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad oo sidii ay u joogeen Somaliland soo faarujiyey, maantana aysan ka daadegaynin in la aado Puntland. Macquul maahan bay yidhaahdeen nimankaana. Waxay yidhahdeen kuraasteenaan doonanaynaa, lacag hoos laga dhiibayo iyo laaluush odayaal la kala xulanayo, salaadiin lacag lagu daldalayo. Waxbay arkeen nimankan. War hala joojiyo markay yidhaheenna waxaa loogu jawaabay, waa edab daran tihiin, Puntland iyo Khaatumo waa isku mid, waa dad walaala ah, haddii inta laga galo iyo haddii inta laga galana waxba isma dooriyaan, waxna isma dhaamaan, waana aadaynaa. Baashi dagaal baa ka bilowday maantay, adimadaa la isku rakibtay, hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa la isku qabsaday. Horta nimanka la yidhaahdo Bah Ararsame iyo Ugaaryahan waxay u diyaarsan yihiin inay Garoowe aadaan. Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaadna waxay taagan yihiin macquul ma aha, suurtagalna ma ahan, tan waa la isku dilayaa. Intaad annaga Somaliland nagu dirteen oo hubka u adeegsan inaad maantay tidhaahin Garow waa la aadaya, dastuur baa nagala dhexeeya, wax macquul ah oo la qaadan kara ma ahan bay taagan yihiin. Maantay ayagiyaa la isku adeegsaday, lacag baa labada dhinac laga keenay, risaas bay isla dhacayaan sidii cawaantiiyoo kaleetood ayay maantay ayagii risaas isla dhacayaan. Hubka noocyadiisa kala duwan bay isku qaateen, gantaalahay isku rakibteen. Maanta intaan Somalilandna ku soo laaban, Puntlandna ciidamadeedii ka kaxaysan, Ay ayagu hubka isku rakibteen horta, asay isla dhacayaan. Magaaladii ay dhiseen, ay cadowga ka saareen, ayay maanta risaas la dhacayaan inay cawaan cawaanteed kale yihiin. Taladii maamulka Qaatumana waxaa loola barxay sidii aarangeel camal, sidii aarangeel ayaa loola barxay, waa lala saqleeyey. Ceebta Allah astura haddaad maqasho, horta wax ceeba ma astura. Laascaano wax badan baan khayr idinkaga soo tabiyey, wax badan baan wanaag idinkaga soo tabiyey maanta, laakiin meeshaas bay maraysaa. Afar cadow bay yeelatay. Dhulbaanta cadow buu isku naqday oo Puntland iyo Somaliland sow u kala jiri jiray buu u kala jabay. Dowladdii dhaxana buuri baa lagu tufay, Somalilandna xabad bay dabada ka geliyeen, Puntlandna waa inkireen ayada dhammaadba, maba naqaanay yidhaheen. Geeloodana cirkaa lagu maalayaa, xaal iyo xaaja uma suubana. Ilaahay xaal iyo xaaja ha sameeyaan leeyahay. Aqliga Dhulbaantana Allah soo celiyaan leeyahay. Warsangeli rabana Allah siiyo.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.